بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Ardada fasalka sideedaad, kusoo dhowaada maadada culuumka. Waxaynu maanta qaadanaynaa waxdadii saddexaad oo ku saabsan xayawaanaadka, casharkiisa koowaad. Waxdadani waxay ku saabsan tahay taranka ayay ku saabsan tahay. Waxaynu ka qaadanaynaa taranka bini aadamka iyo taranka raha ayaynu ka qaadanaynaa, aljihaaz altanaasuli lilinsaan iyo altanaasul cinda adafaadic. Ahdaafta cashirkan: kow, ardayga waa inuu qeexi karaa jihaasa tanaasuli tacriifkiisa, waa inuu kala sooci karaa habdhiska karanka labka iyo dhadiga. Saddex, waa inuu sheegi karaa ama tilmaami karaa xubnaha taranka raha. Afar, waa inuu sharaxaa qaabka uu u dhaco ikhsaabka ama bacraminta raha. Waxaynu ku bilaabaynaa jihaaz tanaasuli. Tacriifkiisu waa maxay? Majmuucat alacdaa'i fi aljismi talcabu dowran fi camaliyati altakaathur. Waa xubno jirka ku yaala kuwaasoo kaalin weyn ka qayb qaata taranka bini aadamka ka qayb qaata. Sawirkaasi wuxuu inu tusayaa habdhiska taranka dhadiga ayuu inu tusayaa. Waxayna ka kooban tahay almabiidaan, alraxm iyo almahbal, saddexdaa ayay ka kooban tahay. Sawirkaa ku xigana waxaa inu tusayaa isagii oo Soomaali ku qoran, ilmogalayntii, ugxaantii iyo wixii la mid ahaa. Waxaynu ku xigaa habdhiska taranka labka ayaa inuu ku xigaa, oo wuxuu ka koobnaanayaa kiis asafan iyo qanawaat altanaasuliya, alqudad altanaasuliya iyo acdaa altanaasuliya. Sawirkaasuna isagoo Soomaali ah, kiishkii xiniinta iyo xiniintii iyo xubintii taranka iyo tuubadii xawada ayuu ka koobnaanayaa. Waxaynu ku xigaya maraaxisha uu marayo janiinku, ilmaha markuu caloosha hooyada ku jiro, maraaxisha uu marayo: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba marxaladood ayuu marayaa. Toddobadaasina aayadda ayay inoo ku soo aroortay. Bini aadamku wuxuu ka bilaabanayaa tiin ayuu ka bilaabanayaa, nudfo ayuu marayaa, mudqa, kadib lafihii oo hilib loo samaynayo, kadib waxaa ugu dambaysa khalqan aakhar, inuu Ilaahay bini aadam dhammaystiran uu halkaa ka abuurmo. Sawirkaasina wuxuu inu tusayaa ilmaha markuu caloosha hooyada ku jiro, isbuuca afraad laga bilaabo ilaa isbuuca 40aad. 40 haddii la gaadho, 40 waxaa ku dhufataa 7, waa 280. 30 u qaybi, waa 9 bilood. Waa intaa uu ilmaha caloosha hooyada ku jiro. Waxaa kuu muuqanaysaa isbuuca afaraad intuu jiro, isbuuca lixaad, isbuuca 12aad, isbuuca 16aad, ilaa uu gaarayo isbuuca 40aad. Waxaynu ku xigayaa alridaacatu alطabiiciyati, nuujinta dabiiciga ah oo ilmaha uu naaska hooyadii ama uu cid kale uu ka nuugayo, sida Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee naaska hooyadiina nuugay, Xaliima Sacdiyana ee nuujisay. Faa'iidooyinka ay nuujinta dabiiciga leedahay waxaa ka mid ah: kow, caqligii ilmaha ayaa dhismaya. Labo, nuujin caanaha ilmaha ka nuugaya naaska hooyadii waxay la dagaalamayaan xanuunada ayay la dagaalamayaan, oo ilmaha naaska nuuga iyo ilmaha naaska nuugin isku mid ma aha. Ilmaha naaska nuuga caanaha ayaa difaac u samaynaya, xanuuno badan ayaan ku dhacaynin. Meesha ilmaha masaasada iyo caano booraha la siiyo uu u nugul yahay xanuunada. Saddex, xiriir ayaa dhex maraya, cilaaqo ah ilmaha iyo hooyadii. Ilmaha markuu naaska nuugo, xiriir ayuu muxuu ahaa la yeelanayaa hooyadii, laakiin markii masaasada meelaha loogu tuuro, xiriirkii ayaa yaraanaya. Afar, waxaa kordhaya nisbadii maskaxda ilmaha naaska 2 sano oo weliba loo daayo, maskaxdiisu aad ayay uga sarraysaa ilmaha aan naaska nuugin. Jadwalkaasi wuxuuna tusayaa qaybta xagga xigta ilmaha nuujin abiici helay ama naaska hooyadii nuuga, xaggana waxayna tusaysaa ilma aan naaska hooyadii nuugin. Dhinaca haddaynu ku bilaabno, ilmaha markuu naaska hooyadii nuugo wuxuu helayaa jamiica alcanaasir alqidaa'iya aldaruuriya, canaasirta cuntada oo dhan ayuu helayaa, hadday milixii tahay, hadday fitamiinkii tahay, haddii ay subagii tahay, nooc walba halkaasuu ka helayaa. Hoos u soco, Ziyaadatu manaacatu tifli, ilmihii adkaysigiisii ayaa badanaya, taasina waxay keenaysaa xanuunadu inay si fudud ugu dhicin. Lambar 3, waxaa kor u kacaya ilmaha maskaxdiisii. Lambar 4, ilmaha waxaa u yaraanaya labada daan oo sabab u tahay nuugitaanka. Dhinacan haddaynu eegno, ilmaha aan naaska nuugin, canaasirtii loo baahnaa koritaanka ayaa yaraanaya. Kan ka hooseeya, waxaa hoos u dhacaya difaacii ilmaha, taasoo keenaysa inay xanuunadu si fudud ugu dhacaan. Lambarka 3, nuqsu alharmoonaat, harmoonaadka ayaa yaraanaya. Haddii harmoonaadku yaraadaanna, koritaankii ayaa yaraanaya. Afar oo ugu dambayso, xanuunada xanuuno qayb ka mid ah ayaa ku dhacaya ilmaha. Atanaasulu cinda dafaadici, taranka raha. Dafaadicda waxaa lagu yidhi waxay ka mid tahay barmaa'iyaadka ayay ka mid tahay, gaar ahaan qolada dhiigga qabow. Qolada dhiigga qabow waxaa laga wadaa heerkulkooda iyo heerkulkii hawada ama biyaha ku hareeraysan ayaa isla eg. Sawirka koowaad wuxuu ina tusayaa habdhiska taranka raha oo labka ah. Haddii beri labada sawir lagu kala sawiro oo lagu yidhaahdo keebaa labkii ah iyo keebaa dhadigii ah, waa inaad kala saartaa. Sawirka labaadna wuxuu ina tusayaa habdhiska taranka labka ayuu ina tusayaa oo saddexdaa qaybood u kala baxaya. Sawirka ku xiga wuxuu ina tusayaa dowratu xayaati addafaadic, raha maraaxisha uu soo maro. Ukun ayuu ka bilaabmaa, sharaaqif ayaa ku xigta isagoo yaryar. Saddex, difdac mudanab ah, rah oo muxuu ahaa weli dabadii ku taallo. Afar, difdacun baaliqun, rah qaangaaray ayuu noqonayaa. Afartaa marxaladood ayuu marayaa. Afartii iyada oo muxuu ahaa daa'ire ama seer kale oo saa u wareegaysa, ukuntii ayaa bilaabanaysa. Lambar 1 wuxuu noqonayaa sharaaqif ayuu noqonayaa. Lambar 2, saddex wuxuu noqonayaa difdac mudanab. Afar wuxuu noqonayaa ugu dambeyn rah qaangaar ah ayuu noqonayaa. Camaliyatu alikhsaab cinda dafaadici, bacraminta raha qaabkee ayay u dhacaysaa? Waxaa laga bilaabay barcaminta raha dibadda ayay ku dhacaysaa. Raha labka ah ayaa wuxuu dhabarka uga baxayaa tan muxuu ahaa dhadiga ah. Kadib raha muxuu ahaa dhadiga ah waxay bilaabaysaa inay biyaha ukun ku sii dayso. Ukunta labkiina wuxuu sii daynayaa xawo ayuu sii daynayaa. Halkaa ayaa waxaa ka dhacaya bacramin ayaa halkaa ka dhacaya. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa labadaa su'aalood. Tacriifi jihaaz atanaasuli, lambar 2, afarta marxaladood uu raha marayo way isku dhex yaacsan yihiine, haddaad si fiican u xasuusatid, keebuu ka bilaabanayaa? Lambar 1 c. Keebaa ku xiga? Lambar 2 c. Keebaa ku sii xiga? Lambar 3 c. Kan ugu dambeeya raha markuu qaangaar noqdo uu lambar 4 yeelanayo, kaana lambar 4 c. Halkaa waxayna ku dhammaaday maadadii culuumka fasalka sideedaadka. Dhammaan ardada waxaan u rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo guul ayaa u rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.